Degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe waxa ay ku taallaa dhinaca bari ee xeebta Soomaaliya. Magaalada caasimadda ee Muqdishona waxa ay u jirtaa 60 iyo dhowr kilomitir. Waa magaalo xeebeed ee ku wanaagsana dhinaca dalxiiska iyo tamashlaynta. Dadka ku nool degmada Warsheekh ayaa waxa ay noloshoodu ku tiirsan tahay kalluunka iyo xoolaha, gaar ahaan idaha. Magaalada Warshiikh waa magaalo loo doonan jiray faafinta diinta Islaamka. Waxaa xilliyadii hore ay culimmada Soomaaliyeed ay u doonan jireen barashada faafinta diinta Islaamka, waxaana ka aflaxay culummo Soomaaliyeed oo aad u fara badan, kuwaasoo maqaam iyo magac weyn ku leh dalka Soomaaliya. Waxaana culimmadaasi ka mid ahaa Sheekh Daa'uud Cali Idris, Sheekh Cabdi Celi iyo Sheekh Maxamed Sheekh Cabdi Celi iyo culummo kale. Degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa markii ugu horreysay la degay deegaan laga sameeyey 1849-kii, waxaana deegaanka ugu horreeyey xilligaasi soo degay Sheekh Daa'uud Cali Idris oo soo dejiyey Sheekh Abibakar Mixdaar oo ka mid ahaa culimmadii diinta ku faafinayey xilligaasi. Sheekha ayaa waxa uu ka soo haajiray, sida ay sheegeen odayaasha deegaanka xilligaasi, magaalada caasimadda ee Muqdisho, dhibaatooyin uu kala kulmay faafinta dhinaca diinta Islaamka. Sheekh Abibakar Mixdaar oo u dhashay Carab Kisaati ayaa waxa uu 1278-dii halkaasi ka dhisay masjid ku yaala dhinaca xeebta badda oo uu ku bilaabay inuu ku faafiyo barashada diinta Islaamka. Allah u naxariiste, sheekha ayaa waxa uu geeriyooday 1293-dii, wuxuuna hadda ku aasan yahay oo lagu siyaartaa masjidka dhexdiisa oo qabrigiisa ku yaallo. Magaca degmada Warsheekh ayaa waxa uu ku baxay, sida ay ii sheegeen odayaasha deegaanka degmada Warsheekh, waxaa halkaasi ka jiray biyo la'aan oo saameeyey dadkii deganaa halkaasi, waxaana saddex nin oo culimo ah oo galbeedka Soomaaliya ugu yimid faafinta diinta Islaamka ayaa waxaa lagu diray gumaystihii, wuxuuna ku xidhay magaalada Baraawe. Waxaa dhacday in saddexdaasi culimmada ah ay ku dhibaatoodeen xabsiga dhexdiisa, waxayna Ilaahay ka baryeen inuu Ilaahay fadligiisa uu ka saaro xabsiga, waxaana Ilaahay u fududeeyey inuu ka soo baxsaday mid ka mid ahaa saddexdii culimo oo lagu magacaabi jiray Sheekh Muuse Ile, Sheekh Isxeji Waaq iyo Sheekh Ceqwaaq. Waxaana mid ka mid ah ka soo baxsaday gacanta gumaystaha uuna soo gaaray degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa uuna ka qoday war yar oo Ilaahay ka soo burqiyey biyo. Dadkii ku diirsaday biyahaasi ayaa waxa ay isu sheegeen sheekha warta qoday ee laga helay biyaha. Magacaasi ayaa waxa uu ku baxay sidaasi, waxayna dhaheen warta shiikha ayaan u socdaa. Magaca degmada Warshiikh ayaa waxa uu ku baxay sidaasi, oo dadkii dhahay warta shiikh ayaan u socdaa ayaa degmada loo bixiyey. Halkan waa meel u dhow xeebta jabalada Warshiikh. Waxaa yaala madfac uu soo tuuray xilligaasi gumaystihii markaasi ku sugnaa meel aan ka fogeyn xeebta Warshiikh, isagoo doonayey inuu qabsado degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana ka sheekaynaya dhacdadaasi mid ka mid ah dadka deegaanka.
Magacayga waa Cumar Sheekh Qaasim. Madfacaas aad u jeedid waxaa lasoo tuuray 1800, taariikhda markay ahayd 1890-kii, 24-kii Abriil ayay ahayd. Maalintaas waxay ahayd maalin ay ciidamada Talyaaniga iyo gumaystaha ay dooneen in ay kasoo degaan xeebta degmada Warshiikh. Degmada Warshiikhna markaa waxaa joogay, waxay ahayd magaalo weyn oo ganacsi. Shacabkii deganaa oo culimo iyo culimmadii ay horkacayaan way ka dhiidhiyeen inay gumaystaha oo cagtiisa soo dhigo degmadan Warshiikh, waxayna kala hortageen dagaal. 24-kii Abriil 1890-kii ayay ahayd. Waxaa suuro gashay in ay dilaan sarkaalkii hogaaminayay ciidankii Talyaaniga ee gumaystihii Talyaaniga. Taas waxay noqotay Warshiikh markaa goobtii ugu horeysay oo gumaystaha reer galbeedka qofkii ugu horreeyey oo caddaan ah lagu dilo. Sida aad ogtahay, xilligaas ma jirin hubkan casriga ah oo ma haysan, waa wateen gumaystaha ayaga, laakiin markaas dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Warshiikh, ma haysan hubkan oo qoryaha fudud iyo kuwa culusba. Kaliya waxay ku hubaysnaayeen fallaaro, warmo iyo dhagxaan. Intaasay kala hortageen.
Sheekh Abikar Sheekh Maxamed Sheekh Axmed ayaa ka waramaya xilliga la dhisay Taariikh ahaan masjidkan.
Waxaa la dhisay 1278.
Muxuu caan ku yahay masjidkan oo
Masjid Taqwa, Masjid Taqwa caan ku yahay, maasha Allah. Oo masaajidkan kusoo tugtaan waa jiraan, oo kusoo tugtaan waa jiraan, sax. Macnaha cilmiga hadda waxaa noo hayaa mashaaikhdana Warsheekh intayna noqsogu yimaadeen barkay khaali waa meeshaan.
Maadaama degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe ay ka mid tahay degmooyinka qadiimiga ah ee ku yaala meelaha istaraatiijiyada ah, ayaa waxaa habboon in xilligan loo helo waddo wanaagsan oo ay isaga kala gooshaan bulshada Soomaaliyeed iyo in la maalgashado ee laga sameeyo huteelo loo dalxiis tago iyo weliba in laga wada shaqeeyo horumarka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.